Cagaarshow waa cudur ama xanuun ku dhaca uurku jirta ama beerka, waxaana uu leeyahay noocyo kala duwan sida A, B, C iyo D. Waa cudur ka dhasha fayras, waxaana uu aad u dhaawacaa beerka oo ku keeno barar iyo caabuqyo kale. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan in nooca koowaad ee A uu yahay kan ugu fudud ee dadka ku dhaca, halka noocyada kale ee cagaarshowga ee B, C iyo D ay yihiin kuwo halis ah oo dilaa ah. Cuntada wasaqaysan, biyo aan nadiif ahayn, noocyada maandooriyaasha, irbadaha la wadaago, dhiigga iyo dhacaanada oo isgaara iyo wixii la mid ah ayaana lagu kala qaadaa xanuunkan. Sidoo kale, hooyada uurka leh ee qabta cagaarshowga waa ay qaadsiin kartaa ilmaha uurka ku jira marka ay foolanayso. Qiyaastii in ka badan 600 oo milyan oo qof ayaa la sheegay inay qaadeen sanadkii 2015-kii daraasad la sameeyey, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. In ka badan 2 bilyan oo qof oo adduunka ku nool ayaa xanuunka la nool. Ilaa 1,500,000 oo ruux ayaa sanad walba la sheegay in xanuunkan ay qaadaan, sida xogta ay sheegayso. Sidoo kale, ku dhowaad ama in ka badan 1 milyan oo qof ayaa u geeriyoota sababta xanuunkan cagaarshowga sanad walba. Inkastoo xanuunkan cagaarshowga uu ka mid yahay xanuunada ka dhasha ama laga qaado fayraska, haddana hadda dowladaha qaar ayaa soo saaray dawooyin lagu daweeyo dadka qaba noocyada xanuunkan. Hase ahaatee, dhakhaatiirtu waxa ay ku taliyaan in dadku ay qaataan tallaalka ka hortagga ah si ay uga badbaadaan xanuunkan.